Amniga dowladda Mayland, Mudane Xasan Cabdiqaadir, ayaa isagana warramay. Hadalka ugu cajiibsanaa buu sheegay. Wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud wax kale iskaba dhaaf, wuxuu yidhi qowmiyaddan Digil aw Miriflaha ee Mayland xitaa guriga u quuri waayuu yidhi. Hadda ka horuu Baydhabo noogu yimaaduu yidhi, wuuba ka bixi waayey sarta madaxtooyada. Mikrofonkuu qabsaday si fagaaraha, wuxuu yidhi daartan xataa Xamar kuma taalluuna dhahayuu yidhi. Villa Soomaaliya, xarunta madaxtooyada Soomaaliya, xataa kuma taallo, ma lahan tan. Marka wuxuu yidhi yacni nin sar noo quuri waaye hal daar Baydhabo intuu yimaad isagoo martiya noo quuri waaye, seed u yeelateen? Yaa ma ninkaasaa dowladnimo iyo ciidamo gaar aan u leenahay iyo dastuur iyo kala dambayn iyo mashaariicdaad ogeyd ee statekan ka socday noo quuruu yidhi. Marka in horumarkaasi la burburiyo, ma arkaysa, in dowladnimadeeni la burburiyo, jiritaankeena in la burburiyo, sidaasuu Xasan Sheekh Maxamuud noo soo weeraruu yidhi. Nasiib darrada dhacday waxaa weeye odaygii ugu weynaa deegaankan maantay, isagoo jagada labaad ee dalka ku fadhiya, in maantay 8 iyo 9aan isku dirayaa, Baydhabaan gubayaa, inuu meeshaan la soo fadhiisto, nasiib darrada ugu weyn bay noqotuu yidhi Aadan Madoobe. Marka Xasan Cabdiqaadir wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii saruu noo quuri waayuu yidhi, hal sar uu Raxweyn u quuri waayo, ma ninkaasaa dowladnimo iyo, ma arkayse, kala dambayn iyo horumar Raxweyn u quuraayuu yidhi. Horta, ma arkayse, macnihi wuu asiibay Xasan Cabdiqaadir hadalka uu jeediyey, isaga iyo mas-uuliyiinta kala duwan oo uu ku jiro Xildhibaan Cabdiwahaab oo si adag uga hadlay duulaanka Salbalaar ee ku soo qaaday stateka Maryland, malaaqyada Cornel Libow oo isaguna ka mid ah korneylada macnihii Salbalaar one la soo dagaalamay oo insianita leh. Ma arkayse, macnihii muuqaalada waad aragteen.
Wali eedanka faraxsanaa muraalka isin latiin si isin ka diyaarsantiin deegaankii kin difaac shay isin ka diyaarsantiin eedaas kuma hanaga meel badan hamarnay, furmoo kalena hamarnay. Ciidankuusu dhan muraal shay faylay, maasha Allah waay. Ciidamo kalena hasinka biiri doonaan hoo Ilaahay indiinab oo dhiigoo suga. Wali ogtiina taariikhda Soomaali dib dhalinyaro atiina isin dhanba marki dib lan akhriyo Soomaali dhan oo gumaysi haysada iyo 18 qof wadankan in istaagen gumaysigiina ku qaadan oo lama dowladooda 18dii SYL la arey hata ma aragne meeloo ka goranyiin Koonfur Galbeed oo mar silan qobsadi wali inkahay dad yar oo Ilaahay igna hareysaa ee shaatigaduudta isin ku gorodaasan dad yar yaan kahi muddi la daalaa dhaceen, la daalaa dhaceen, laakiin markii inka dambeeyay reewanka dhan isla fahmay waana wal xuray. Hati geeg unoo kumanaan eh walbadan weliba fahansan sidii shalay inhayn, sidii Koonfur Galbeed ahaada jarta inhayna dadkaanu ciidan oo la tababaray, waqti la geliyey, la qalabeeyey, ciidan dowladeed ee qabna, mas-uuliyiin de wadankan ha hogaamiday, xilal nooc walba leh ha qobaday, fahansagna roogto araadan walaa bershow ingnahanayday nasiib darow 2020 litilka jar waana bii hanuun malnoo dhammaw lankiiniinkooye hanii duuli magaalada qobsadi nibada kena weydini in nibad lahala waa ogtiin ciidankiin isingoo awdiin la roogtana wala lisinkanagay Baydhabo nibadaas la weydiiyaaye dad injeedi mijar wal diidi lan dhulka fadaw iditaa fadaw deegaanka kaaba la wareega fadaw ada nibad makoo ogolaada war nibada qaade makoo ogolaada dameera handhaamada fada biyo idiitaa soo deganyi adaga hooto nagad tusaalada rasmiga eh walaagi Baydhabo laku fadaayi tan hati taalo isin aragahay tano shacabkii laka qaxyahayo maalin kasta walaay shacabhay Baydhabo deganaay oon bajaaj malahalaaw hatoob la weydiiyo shacabkii baadiyi inqaxen ama magaalooyinkii kale inqaxen sidiyo ku fadaayeen Baydhabo siduu Shaad Madowlankoo la adeegsaday aadan barakicii la are magaashay noocaasa qaadaday, laakiin dadka oo noocaas fadaaye Baydhabo nabaditiye dhibti Baydhabo horumarshe dhibi ciidanka la dhisahayo dhalinyarada ahoo deegaansho in xureeyan ama deegaansho difaacayan araga waaye Xasan Sheekha la are lankii hadda ka hor kooyo madaxtooyada la dejiy hadalladiis aragteen Gurusen fayle Villa Soomaaliya hataa maktaalo are gurigoo hataa nin guuru waayo oo la dhisi. Injineerkii dhis barooga in dhis maaro bees waaba gabe gurigoo hataa nin guuru waayo. Ya. Laakiin marka gurigoo fayle Baydhabo laka dhisiba nin guuru waaye, noolal fayle horta nin ogolaaday, dowladnimo fayle nin ogolaaday, dalkan in horumaro ogolaaday, isweydii arrintaas. Walaa anka doran oo tusaalada lahanqaadadaa oo sida rasmiga ana dadkan aragaayaan noocaasu. Xasan Sheekh marka may fikri wadankan oo horumarka socdo siyaasa hamignimo lasku socdaaw, lanki landilo horluku dilaaw, lan is haysada injarna mashaariicda socoto, laamiyadii dhismaha markii us aragay koy wali galay Baydhabo saa kadudumaas. In fikri wali arayaano beesilisiyo calooshad u shaqaystayaal may hala koro deegaanka burburiy la ara koro haa haan usigay halkiyoy muddo ka qaadat, laakiin marka inka dambeey natiijadii geeka hay koodahay usad may Galmudug ma burburiyo, Hirshabeelle ma burburiyo, lamadaas maamula leeya marna in burburaan raallamaka ah mashaariicdii inta ku socotay ba hegilan wareejiifada. Wali ogtiina Koonfur Galbeed horumarada ka socotay saldhigoo yar oo laha ka dhisi waaye Galmudug iyo Hirshabeel yaa awdiin laka dhisnay unaato kor saldhigaas hay-adoogi dhisaayan wali inka tari galeena meele la araaw Hirshabeel beesi la weydiiyey wali la areeyay walaa isla ka dhisi faday iyo walaa la weydiiyey oo laaluushka bad hay-addii wali arneena ma dhisi korno Hirshabeel lijeey ku darti ununa ninsheeni unu weliba carri ka daraana erni derbiga bu unu ka daraana nin dhisaab xabsiga deegaanka ninka dhisme dhismahaas iyo walaa una ka jarnay ku shaqeeyanaya kaase. Xasan Sheekh marka dadshay maadaama saasnagadeen wali Baydhabo iyo Koonfur Galbeedbi qaadaday in dhulkansi uso la wareegu dadsha horta dulaysad dowladnimadaas oo fayla burburiyo haana usan adeegaw sheeno dadka barakacyaa unku nahaan war reewkii qaxahaya Facebook ku fiirsadaw She'aad Madoobe Ilaahay siinka dhaariyay 90 jaro wal da'e an dhiman ma jaro xilley hoo la fadaw walaa xillee usaqowda ilaa aaraare kasaasan gudoomiye baarlamaanka hata ka dambeeyey lankii lamaa dalka hay lanka hata badalka dudumi la ari badadkii ka barakici la ari bareewnka kanagsidii 91-da baaha diloy la ari waana aqbalay ka qanacay weliba surungu idaacadda ishasurumoona boore hele surume hatan odayaalkii ani ku dambeeye wali layleya may suwalan weele dub heshiisin hay suubiyo dub heshiisinta amee suubiyaas adiba diiday lankii diidi buwa lanki dalki in haka duulo ogolaaday buwa lanki reewun hata in qabiilka naga ogolaaday buwa reewun qabiil ha ku gudubi wallah raaw qabiil lan sheegadaw oo Digil Imarfle hata manay jaro reewunka halkoolayo wali la reey reer Koonfur Galbeed la arey Soomaalida kale niila degaasi unub dalkinga Ilaahay ni makanaysad un dalkala manduulan man ihini hoob una geeka Galmudug iyo Hirshabeellena nooga gobado lahay walkale aada fad laakiin geeka deegaankii kanu ya inguna iska maamulno dowladdaanu iyo deegaankii hormarayno ciidankaana dhisano intina nin diidiba intaas layo intaas marka lanki aqbalo lan oo de usubi Ilaahay koraa kuridiyo ciidamada qalabka sida oo yoona lanka tiragalay ujeedooyin shool la araayo ujeedooyinkii dalkan laka xurayay lahay guud ahaan difaaca dalka lanka tiragalay yoona wali ogolaadana in siyaasad lan adeegsado, wali ogolaadana in deegaan dad laka baabi'iyo, wali ogolaadana in dad jiritaansho la baabi'i la fadaaw in yoona lahan adeegsado yo ogolaadeen meelasay wali layninku muuqatee marka ciidankaas usuuna wali lay kabay lanko qabiil eh qabiilko kala baabi'i fadaawlay garab agnagadi ciidan qarangu mala arag kor aragteen beebayaashii Turkiga insheenay oo rinjiga midow yo hamarsiyenga wali leyna Shabaaba leh Baydhow yoo sheene Hasan eela isha aad midowkii ka kooyan beebayaalkaas markii kooyan ma aragnaysin beebayaalkii suga ahaato wali leyna Shabaaba leh Koonfur Galbeedaha reen de dad yo hindho arag ku shubo koraag ma ihini dadkiyo qalada koraagna ma ihini deegaantaad ama roogno beertaad ama roogno tan beertitang maa hort intiiba una tan roogno Shabaab laynina arii jini kale layna ninka weerii walaa kale layna ninka weerii walya noo dhamaas lan isku dawhay idaacadka dawhay le walya noo dhamaas ma jar unu wali anaa dad xaq u dirir ee dowlad ee dowladdii Koonfur Galbeed la araaw deegaansho difacdahaayo inka dhimadaagna diyaaran ee ha go'aansadi wal kaleba dhatamka jar.
Haddaad tihiin dowladda Turkiga, waxaan ka codsanaynaa qabiil qabiil inaadan u duqaynin, aadaan noo duqaynin. Annagu diyaaradaha adduunkana ma haystaan, idinkaana haysto. Dowladda Turkiga, walaalayaal, waa markii saddexaad afraad aan idiin sheegayno. Annagu istiraatiijiyaddiini, suuqiina xorta ah, saameynta istiraatiijiga, waxaanoo dhan waxaad idinku aad tihiin iyo sahminta amniga shidaalka, annagu waxaanoo dhan kuma nihin, kamana soo horjeedno, dhibaatana idinkuma nihin. Walaalayaal, qabiil qabiil loo duqeynayo annagu weligeena ma arkin. Xasan Sheekh dowlad maahan, waa qabiil ka mid ah qabaa'ilada Soomaaliya. Mandate ku haystay waa ka dhammaaday. Waxaan maqlaynaa in laidin yiri noo duqeeya Koonfur Galbeed. Walaalayaal, waxaan nahay shacbigii Koonfur Galbeed, dowladdii sharciga aheyd ee Koonfur Galbeed. Baydhabo wareegeedii oo dhan aan taagannahay, xaqudiriraan nahay, xaqeeni waayo wax lagu fadhiyo, waana lagu soo duulay. Waxaynu ka codsanaynaa dowladda Turkiga inaadan qabiil qabiil u duqaynin, aadan u duqaynin. Waxaan maqlaynaa in lagugu soo noqnoqday, Aadan Qaxiye iyo Xasan Sheekh kugu soo noqnoqdeen, ku yidhaahdeen Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed guba. Walaalayaalow, annagu idinku lid idinkuma nihin. Haddaad tihiin dowladda Turkiga, waxaynu ka codsanaynaa qabiil qabiil inaadan u duqaynin, aadan noo duqaynin. Annagu diyaaradaha adduunkana ma haystaan, idinkaana haysto. Annagu reer Koonfur Galbeed ahaan ama maamulka Koonfur Galbeed ahaan idinkama soo horjeedno, istiraatiijiyadiina kama soo horjeedno, lidna idinkuma nihin. Sabab aad noo duqaysaanna meesha kuma jirto. Waxaynu ka codsanaynaa diyaaradihiina inay nabadgelyana siiyaan. Soomaaliya waxaa haysto qabaa'ilaha is haysto, dowlad kama jirto. Kan nidaamkii dowladeed oo Soomaali ku heshiisay wuu lumiyey. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanaynaa inaydan qabiil qabiil u duqaynin. Reer Koonfur Galbeed waxay go'aansadeen inay iska kiciyaan. Beebayaashaadiyaa aad soo siisay ayaana loogu soo duulay oo lagu haystaa magaalada Baydhabo. Ayaguna waa iska bixinaynaa iyo cid walboo joogto. Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo Aadan Qaxiye waxay go'aansadeen in reer Koonfur Galbeed ay qaxiyaan, waana laga qaxay magaaladii Baydhabo. Cid walba oo adduunkana waa ogtahay, waa ogyihiin. Cid walba oo maantay Soomaaliya joogtana way og tahay. Walaalow, Jubbaland ma aadan duqaynin, Puntland ma aadan duqaynin. Sababta annaga noo duqaynaysa maxay tahay? Sababta annaga noo duqaynayso oo nin aan sharciyad haysanin, mandatekii ka dhammaaday, ku leeyahay noo duqey, sababtaad noo duqaynaysa maxay tahay? Waxaan kaa codsanaynaa mar kale iyo mar kale inaadan yacni dadkeeni iyo shacbigeeni aadan duqaynin. Reer Koonfur Galbeedaan nahay, xaqudiriraan nahay. Dowladnimadeeniyaa lagu soo duulay, dowladnimadeeniyaa la burburiyey. Bannaankaan ka joognaa, waa gelaynaa, waana qabsanaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa inaan ammaan kaa helno, nabadgelyo kaa helno. Qof reer Koonfur Galbeeda lid kuguma ahan, dhibaatana kuguma ahan. Laakiin inay qofku soo adeegsado oo mandatena haysanin oo dowladnimadiisina meesha ka baxday, in adiga aad u adeegtid aadaa looga fiican yahay. Beesha caalamka waa u jeedaan magaaladii Baydhabo ahayd ee caasimaddii Koonfur Galbeed, Aadan Qaxiye iyo Xasan Sheekh waxay ku sameeyeen waa u jeedeen. Magaaladii waa laga qaxay. Waan ka xunnahay dadweynaheeni, waxaana ka codsanayn inay ka fogaadaan meel xeraha ciidanka iyo meelaha u dhow dhow inay ka fogaadaan. Layskama harsana, layskamana hari doono. Taas waa midda oo Turkiga. Shacbiga Koonfur Galbeed, walaalayaalow, guush waa dhowdahay, isku duubnaada meel walbo aad joogtaan, meel walbo aad joogtaan, dal iyo dibad. War qof ogolaanayo male qof in sharafkiisii qofna wax yeelayo, qof qof loo saaranayo. War ma waxaad aragteen Puntland? Soo ma jeedaan inay iska difaaceen? Waa lagu duulay oo dadkoodiiya dad lagu dhex sameeyey. Jubbaland waad aragteena u malaynaya si sharafay isu difaacday. Way annaga isu difaaci laanahay? Sababtaan isu difaaci laanahay, reer Koonfur Galbeedow, maxay tahay? See ku ogolaatay? See dadka meel kula fadhiisanaysaa? See ka yeelaysiin in maantay nin aanan yacni macnaba ku lahayn Soomaaliya aad u jeedaan Xamar wuxuu ku samaynaya, dadweynihii Soomaaliyeed oo Xamar wuxuu ku samaynaya aad u jeedaan, sideed ku ogolaateen? Cid walba oo ku abtirsata Koonfur Galbeed, walaalow, midnimadana qaado, sharafkaagana qaado, ha oga baqin cidna, ha oga baqin. War nafta maray go'aysaa, ha baqin, ha baqin, laakiin sharafkaaga beri intay istaagaysaa, yaa la fadhiisanaysaa? Cid walba waxaan ka codsanaynaa reer Koonfur Galbeed, meel alle meeshaad joogtaan, mudaaharaad ha la qabto, ha laga hor imaado dhammaan meel walba aad joogtaan.
Hadda tookadan aragday hob Ilaahay er waqtian dheerayn magaalada inuuna galanta ka dhignan dadkun aragdayso shabaabu naga guraayan wejigaan argan ini una shabaaban hayne dadkii aragday dowladdii le enana na argan. Lanka hadda aragdayso wasiirriga uu sheegayay Xasan Sheekh madaxweyne ma hadda waqti shay dhammaaday. Laakiin waqti shay dhammaaday lanko abgaale alagaafe kaabu muuryaange hadda sidii geeki aydiidahay hataw eh uno intu ku tabar yarna hubka nii yari dhalinyarada nii yarta basal bilaar war noo tar wayti unaaraaredi hayni wili aragdaysa mada dagoon wala nii dhiman wala argahay dadka nis badinyin dhalinyaradin hana daba haytale dowladdii tana sharciga hayti Koonfur Galbeed hayti laha kaduulay la burburi mardhow hoob Ilaahay era way dibin hanada doontay aragdaysa afiisidii tiya i wadankii dham baydhowna inamaki akaadano aragdaysa haduuda aragdaysa Koonfur Galbeed dhammaantiye inuun hafidnanga lafade markun hala adkaysadoy el dulqaadadoy aragdaysa nimankan Turki lileyna Turkiga diyaaradoosha aragdaysa hoba qabiil anka hiiliyayan Soomaaliya hoba ogin lankaasa farsina maandheeda la dooradi maandheedkii ku dhammaaday hobiyo qabiil anka hiiliyayan oo qabiil Abgaal kumid ahoo hatana alagaaf giibku eyo eyin Turkiga isuna adaysadoyley naftiis ba aragdaysun ma ku obsadaan un diyaaraddiya dhulka dhombi dhino kala mingediyaas gurigo dhashiike saaran milayaan walkala dhawaa saangun gudinaa tawleyo adduun weynaha aragdayso Maraykanka inka saray waa in sheegane Turki dowlad gobod wiingu aragday dowlado caalamka kumid aw dowladdaas ini aragdayso jidkiya leta aragdayso ninku tilmaamano aragday ninkaa gudubne ya fadaan waayo una dad oo dowlad ee maamul goboleed ee Soomaali ee wadan shee lahka duulay la burburiya ina ma mihini shabaab mihini walkale mihini ururdiimeed mihini dowladdii Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa ina isiigna ogdin markun ayli iskaga gudubnay walaan aragday aad qaatada ee meelon roogo aragdaysa dowladda anaga guraano walaanyogaan ee wal hata fududo aragdaysa haddii isin ulees aragdaysa dhowninka deersidan isiigna maa roogi doontaan ha baasan lay hob isin ulees kaweeldhatan wala isin nii tilmaamasan aragdaysa meeliyo nuuji.
Odayaalka, mas'uuliinta, wariyaha, dhalinyarada, dhammaantiin salaamantiin. Guud ahaan Soomaalida iyo reer Koonfur Galbeed iyona si gaar in salaame. Tan kale arrintan raabta intan unsurugna diyaarado Turkiga waaye dhibaato isheenaan, dhibaato isheenaan. Turkiguna may ka ogaanay naati i waarsi la reey ciidamada adduunka awood badan naati ka tirsanay may una waarsi naganay waarsi ana reer Baydhow, Koonfur Galbeed waarsi ana yah maynin duqaya maynin la dagaalamay heer kasaab deernay una ini oo quwaddii adduunyada inka sarraytay dowlad kumad ah oo inka ciidan badanayd inayna duqayto oo beebeyeelka iyo hadhiibeen marna farsamadii yoo leeyin oo Baydhow laka qobsade ciidankan iyo maatadan iyo dadkaan laka baaba'iyo diyaaryaal yona meelba maamulkii Koonfur Galbeed isku dambooyo iyo ka duqeeyaan maay una naati waarsi naganay Turki inta jidmaha koojaro waryaa waddankan geed geed aan alaamaysanyi geed geed rinji guduudanga leyi kulli iyaal ana arag jarnay yah kii ma adanka jarto meeli ma adanka jarto alaamaysanta meeli shidaalka jaro alaamaysanyi dowladdii alaamaytay oo intaas maarna geed geed insurunti Soomaali yaa shidaal hasaaro wayti ma adan kula baha wayti been waaye walaala siin sheegow shidaal ma hasaaro kortaan isiigna shidaal mala siin saaro koro hellij ee mal roogo waqtij ee mal roogo iyaalka haankayo ii wali ii sii dhalaan oo dambe fa aga saddahaad xilligaas haddii la doono shidaal hasaaro ma ojiini beenga la siin sheego hay inta kooye shidaala ka jaree ma adanka ka jaree meel unu roogno kooye kooy shidaalku qodba ma adanku bibba geed walbina saliin surunye meel walba dhulka Soomaali wal shalleey Soomaalida le haddana khaas ahaan haddana wal shalleey meel walba dadkii lahay surun ee been liin sheegee walaas wal jaro ma ah shidaal ma hasaaro kortaan ma adan ma la baha kortaan beenga la sii sheegi isiigna dhunteen diyaaradowgin ma aragne baadu waaye meel i duqayaan ma kasaayaan habbad ii qaadayaanna ma jaro doonto maanaa hadduu ku hor diyaarad dhullu ku horay adduunyada horumarka aragnab Khasaaradoo yara jeysadaan meel walba oo diyaaradda ay duqayti alaamaysanta magayaalkii horey in la hada jartay walku beddelay haddii la ero magayaal kale u suba liimbiye oo duqeynta diyaaradayaalka Turkiga ka saabsan. Saas dartiye shidaalna ma hasaaro korto, adagna ma labaha korto, beenga la siin sheegi dhun sintiin lan awoodas leh oo siin fasaha koro oo shidaal hanin saare badan hanin bi qeybsadaana siin raw oo awoodas leh maaba roogaba Soomaali. Dowladda Soomaali waqtigii dhammaaday 4 sani hayti wal hamoodi caalamka dhan ogi, sagiiri kabiir wal ogi, ummadda dhan ogto, helisma gala korto been waay wali hore ingalina fals waay walma ku jara been lis sheegay. Alaa ay haal may odsadaane diyaaryaalka kaa oo qiilka liin weydiyaw kumbuniyaa leh dowladda Turkiga mukwar haytilileeye ya una meeleynin kukoyan sin suusuteen sin kumbuni fadaa ku wareegsateen sin kumbuni kale hamaro ku wareegsateen oo Soomaali ah ya oo dowladda Soomaali iska sheego kumbuni kale ah ya lama kumbuni dhatiyo yani dhamaayo haytaan kuwaanto ku her taarigta galaas walaw dhamaadeen nabada la deere waqti qalan la shaqeeya la deere wala kiin feermayo fadaas Soomaali wal faa'iido fadaas makiin suur galaas oo badan duqayto aakhirka dambe Koonfur Galbeed lugta ma saar doonto oo bas niil dagaal maaso. Tan kale Baydhowna miya wal iska haysada dhibaatadana sheegna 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 may wada ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne hor Soomaali isu sheeni yaa wada ciidamadaas hal ee Baydhabo haddii laku nahaaw ya ciidamada Xasan Sheekh isu sheeni oo magaaga dowladda laka sheeni oo beente ah oo meelo rogo Baydhabo difaacana leh walaalayaalow inka dhammaateen inka leeteen amar allahna siima jirto lanke amar qaldan mal qaadadaw, amar qaldan mal qaadadaw ballankan dil yadoo lay hukun haddii la karo mal ogolaadaw ummad ku badan lankoba dilye la diidi ado oo marna maxkamadda in hukunna ummad ku badan baha baabiya la karay ogolaase halka anka fudud oo Digili Marfalin ik heliyayaan una ii Koonfur Galbeedba una heliyaana marka kadamboyt heliyaana heliskaayona hadda may ku dhowyaa ini dadkan oo maarna ciidanka xoogga dalka Soomaaliya laka sheegaw oo Baydhabo dafaaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliya siisba haduudada layka talgala haduudada oo Soomaali bad iyo berri erka intaasa layka talgale maaye Baydhabo furugnagadaase goob dagaalnagadaase haduuda kayaale Baydhabo ciidankaas xoogga dalka Soomaaliyeed magacii wadadu meelo roogu halku biyoy halka Baydhabo meelaha ku dhowi walaa kale dadyahas ka here heliyaayan ooba unku bana yaa walaalayaalow dhalinyaro Soomaaliyeed atiin iyaalkayo atiin dhibaatii ma fadaano dhibkii ma fadaano hoobasan baha waytaan ununa masiin ku heraano wali meelu kooyano lankii hasiin dire iyo siin ku jawaabasan.
Maygeeg sharaf wiin iyo farxadda eedinka ah lanku dareero degmada Qansaxdheere gud Cabdiraxmaan Shirfow yantaa ka dhawaayan. Cabdiraxmaan ha dhawaaw meel eedli kinka jeeli olkay ka faraxsan ha ka dhawaaw degmadii ta matalaadeeda ha ka dhawaaw daraawiishtii Koonfur Galbeed dowladdii Koonfur Galbeed ha ka dhawaaw maya kii dhawaayay meel eed eedli kinka tawanyi lakin jeelan badanyi guulo badan iyo wanaag badan lakasii deeri adin meel hadda ha ku deerti eedli kinka baahanaay meel migil anka kooyi karo sharaflan hadda adan ku koyti yaa kii dhawaaye ha dhawaaw gacmo furan ha ka dhawaaw geeka soo dhawoon ley walana kaga dheeradaw male. Marka maadaama farhadda ubad ba daraadii hadalkan amad badii korna mayba kasii dhawaaye wasiirka kasii dhawaaye.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase.
Makurbiyo kurka goyn miya maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya. Kambay ku kadeed miya, makurbiyo kurka goyn miya maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buur Hakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buur Hakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan,